Maxamed, aan ku bilowno Daanta Galbeed. Halkan waxaynu ka sii daynay nin khabiir arrimaha Bariga Dhexe oo dagaalka iyo istaraatiijiyadda ciidanka ku xeel dheer oo sheegaya in howlgalladii Falastiiniyiinta maamulka Maxamed Cabaas ay ka bilaabeen Daanta Galbeed inay daaliyeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, inkastoo weli ay dagaalamayaan oo Jenin iyo Tulkaram iyo Tubas weeraro culus Israa'iil ay ku hayso, laakiin jilibka loo aasay. Qayladan hadda ka soo yeertay maamulka Maxamuud Cabbaas ma kuleylkaa gaaray mise waxay dareemayaan in haddii laga taqalusino markaas iyaguna ay ku xigaan?
Wararkan soo baxaya ee la xiriira in xukuumadda xafiiskeeda uu dalbanayo in ay xasuuq geysanayso Israa'iil waxna laga qabto, waxay ahayd mar hore in ay maqaam iyo mowqif fiican qaataan. Mar ay la safteen Israa'iil oo ay dagaalka qayb ka noqdeen ayay warkan soo saarayaan. Dadkii Falastiiniyiinta oo dhan ayaa ka jeestay. Magaalada Ramallah iyo dhammaan Daanta Galbeed waxay mashquul ku yihiin maxaabiista laga soo deynaya xabsiyada iyo soo dhoweyntooda. Shacabkana waa u jeedaan waxa socda, in dowladdan Maxamuud Cabbaas uu madaxda ka yahay inayna awoodna lahayn, saameynna lahayn, Israa'iilna ayna waxba ka qaban karaynin. Dadka oo dhanna waxay hoostaga guuxayaan guulaha waaweyn ee ku tilaabsatay ururka Xamaas iyo guusha ay soo hoyisay. Tan kale oo ayadana Daanta Galbeed kasoo baxaysa waxa weeye, Israa'iil marka laga gudbay inay guryo burburisay Tulkaram iyo Janiin ka mid a, in dagaalka uu aad iyo aad ugu kulul yahay oo waxa meesha ka dhacaya inay yihiin wax aanan la arag oo la maqal. Waxaadna moodaa in sida ay hadalka u dhigayaan wararka ka soo baxaya dhinaca Xuutiyiinta inay Israa'iil raadsanayso wax ay guul ku sheegto. Waxaa laga yaabaa inay labadaas magaalo sida ay marinka Gaza dhulka u dhigtay inay dhulka u dhigto iyadoo guul ka raadinaysa, laakiin guushaasi guul uma noqonayso, ayuu yiri Cabdimaalik Alxuuti khudbad uu jeediyey 24-ka saac lasoo dhaafay. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn in laga yaabo in dagaalkii uu soo noqdo, sababtoo ah Israa'iil ayaa waxay ka cagajiidaysaa in wejiga labaad ee wadahadallada ay gasho. Waxaana laga yaabaa hadallada kasoo baxaya wasiirada xagjirka ah iyo Maraykanka inayna u adeegaynin inay xabajoojinta sii shaqayso.
Waaya, arrintaas ka hadashay xabajoojinta ah baan u gelaynaa, laakiin war hadda soo dhacay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ishortaagaysto fulinta heshiiska xabajoojinta. Waxaana uu sheegay in markaasi ay tahay in lasii ambaqaado heshiiska xabajoojinta, Turkigana uu taageeri doono qadiyadda Falastiiniyiinta iyo Gaza. Waa yahay. Sidoo kale hadda warka soo dhacay waxaa ka mid ah Netanyahu oo laga yaabo inuu ka reebo ergada wadaxaajoodka Israa'iil madaxa laanta sirdoonka ee gudaha Israa'iil ee Shin Bet. Horeyna waxaa u jirtay warar sheegaya in madaxa laanta sirdoonka ee Mossad uu ka wareejinayo madax ahaanta ergada Israa'iil, arrintaasi oo lagu macnaynayo inay tahay mid uu ku doonayo inuu heshiiska ku isku dayo inuu kaga hortago ama uu ku fashiliyo dadaalada socda. Arrimahan markaa maxay ka macno yihiin, Maxamed? Israa'iil dagaalka diisa ku guuleysan sida muuqata, maxaa u haray oo samayn kara Netanyahu?
Dagaalka 15-ka bilood socday waxaa xaqiiqo noqday in Israa'iil hadafyaday sheegtay ay gaari weyday, dagaalkan ay ku jabtay. Niyadda birta ah ee sida khabiirada hadalka u dhigayaan ee Falastiiniyiintana la loodin la'yahay, ururka Xamaasna uu si buuxda gacanta ugu hayo maamulka marinka Gaza. Hadalladan kasoo yeeraya wasiirada xagjirka ah iyo howlaha uu wado Netanyahu uu rabo inuu ku fashiliyo wada hadallada iyo hadalladan kasoo yeeraya Maraykanka, ama Trump iyo maamulkiisa ha noqoto ama Kongareeska Maraykanka ha noqoto, waxaasoo dhan wax ay ka bedelayaan lama arko mowqifka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta wixii xoog looga waayey siyaasad looga heli maayo. Israa'iil dagaalkan way ku fashilantay, mustaqbalkeedana waxaa dul hooganaysa daruur mugdi ah, sababtoo ah 70-kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ku aqdaamanaysay xoog iyo maquunin. Haddana waxaad moodaa ninkii dagaalka wadi jiray, ku fakan jiray ee aan waxba gaari jirin, hadda inay xanuunka iyo dhimashadii gaartay. Guuldaradana ma aha oo keliya in ay xagga militariga ay tahay, waxa weeye askartii daalanayd Niyad uma hayaan inay dagaal kusoo noqdaan. Waxaa laga yaabaa in Israa'iil dhexdeeda, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, haddii uunan Maraykanku badbaadin, Stonebridge warbaahinta reer galbeedka waxa uu sheegayay Maraykanka loogama maarmi karo amniga waddanka Israa'iil. Waa Smotrich ninka saas dhahaya. Macnaheedu waxa weeye Israa'iil isma difaaci karto, waa inuu Maraykanku difaacaa. Maraykanka marka af iyo adinba waxaa muuqata in uu rabo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad hadda waa kasoo gudbay. Hadda waxa uu rabaa in wadamo aanan miisaan iyo culays ku lahayn arrimahan dhexdhexaadintooda in uu iska soo hormariyo. Laakiin xaaladdu siday u muuqato waxay u badan tahay baa leeyahay haddii wejiga labaad ee wadahadallada uu furmi waayo in dagaalka dib loogu soo noqonayo.
Waa gartay, waa yahay. Aan ka hadalno gantaalkan Turkiga uu tijaabiyey ee hypersonic-ga ah. Turkiga waa quwad weyn. Gantaalkan hadda Xuutiyiintu ay Israa'iil ku weerarayaan inuu markii ugu horreysay Turkiga uu tijaabiyey, maxay ka macno tahay?
Gantaalkan guuxiisa ka dheereeya wadamo badan ayaa isku dayey oo reer galbeeda. Waxaa hadda muuqata in uu yahay gantaalada ugu casrisan ee tartanka xagga hubka laisla beegsanayo. Wadamo kooban ayaa haysta marka laga reebo Ruushka, Shiinaha, Iiraan. Hadda waxaad moodaa in ay ku tillaabsatay Xuutiyiintu, inay ku tillaabsadeen. Reer galbeedku waxay ku eedeynayaan Xuutiyiintu in ilo kale ay kasoo galeen, ama Iiraan ha ku eedeeyaan ama cid kale ha ku eedeeyaan. Hadda Turkiga ayaa kusoo biiray naadigaasi. Gantaalkani waxaa laleeyahay waa gantaal difaacyada dhan ka dusi kara, jam garayn kara ama tashwiish ku firi kara, isla markaasna guuxa ka dheeraya. Wadamada reer galbeedka tiknolojiyadan ilaa iyo 20kii sano u dambeysay ayay ka shaqaynayeen. Maraykanku waxay iclaamiyeen 2023kii in ay ku guuldaraysteen in ay amba qaadaan tijaabooyinkii inay sameeyaan. Gantaaladan aad arkaysidna marka la fiiriyo shidaalkay u baahan yihiin iyo kulaylka, waxaa dhacda inta badan in uu asagoo meeshii aan loogu talageli gaarin uu burburo, sababtoo ah kulaylkiisa ayaa xad dhaafa. Iiraan, Turkiga haddii ay arrintan ku tillaabsatay waa horumar weyn. Waxaana muuqanaysa in Turkiga baryahan dambe ay ka mid tahay teknolojiyada dagaalada casriga ah ee qarniga 21aad inay isu diyaarinayso. Diyaaradaheeda droniska ah siday meedaanada dagaalka waxtar uga noqdeen waa la arkay. Gantaalada guuxooda ka dheereeya burburkay ka geysteen waa la arkay markii Iiraan laba goor la beegsatay Israa'iil, Ruushkana uu dhowr goor la beegsaday Ukraine. Gantaaladani waa gantaalo casri ah. Fogaanta unbaa la rabaa keliya in la kordhiyo si uu u noqdo mid isaga gudba waxa loo yaqaano qaaradaha